Wareedhe, live baan ku jiraa, soo dhowow. War live baan ku jira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow cornel.
Waan ku salaamay. Maasha Inaan waanu ku salaamnay, waanu dee shalay maad soo gelin, waanu saasun baanu ku eegaynaa dee.
Waan kaa qaaday wargacay. Inaad shalay iyo doraad iyo tii ka horreysayba waan fadhiyay, adigaan page-ka ku xidhnay.
Walle ma arag shalay anu waxba.
Maya, adaan Page-ka ku xidhnayn inaad ina soo dhowow.
arag. Waa aad iyo aad waa dheg weeye.
Waxaan Qodobka u horreeyaan ku weydiinayaa wuxuu yahay, ninka la yidhaahdo ina Khaliif waa xubintii saddexaad ee ugu sarreysay waddanka.
Hawal. Sax.
Mushaharka ugu badan buu qaataa. Haddana duminta Somaliland ayuu ku fogan yahay 24-ka saac oo dhaqaale lagu bixinaya. Ujeeddada shaashadda Somaliland uga warwareegaysaa ninkan maxay tahay?
Niyo waa tan la yaabanay dee, xoogaa jileec fara badan ba xagga dowladda ka jira dee, runtaa la sheegaa moogta.
Ilma xalaal.
Dowladda runtaa wanaagsan baraadane.
Ilma xalaal, ilma xalaal.
Ha, qofka hadduu cadaysto inuu qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya ka soo horjeedo, hadal waa la iska qabtaa niyo, banaanka la iska diracana maxaa jira kale?
Deenadir gacaliya waa la iska qabtaa oo uu qarankaagii dumin ku yahay.
Ha, marka waxaad
Weliba waa xubintii saddexaad ee waddanka ugu sarreysay oo dhaawac ku ah waddankaagii, wuu kaaga dhaawac xun yahay kuwa bannaanada soo taagay. Inaad deg deg iskaga qabato wey.
Exactly. Weliba waxay ka dhigayaan ninka caalamka la xidhiidhaya ee propagandada iyo beenta naga faafinaya waa isaga ee adduunyada la xidhiidhaya weliba.
Jawaan lacaga buu Laascaanood la tegey, jawaan lacaga ayuu Laascaanood la tegey oo loo qaybinayaa dadkii oo laleeyahay Somaliland ku dumiya waddadana jarajaan, haddana waa la eeganaya.
Magaciisa Inaad dhegeyso, anu information fara badan baan haya. Qaar badan waa soo noqdeen, laakiin dad badan oo waxaa jira ay lacag intay soo qaateen wax alla yaala waxa Somaliland u shaqeeya saa ugu qayminayaan, hamba xildhibaan ha noqdo, hamba agaasime ha noqdo, hamba halkaa noocu doonba ha noqdo, hamba askar ha noqdo. Way jirtaa lacagtani, laakiin we have to find out lacagtani xagga ka socoto. Waxa anu waxaan u malaynaya, garaadow, in la warwareego waa laga wanaagsan yahay. Dowlado waaweyn oo
Anigu warwareeg iyo madow iyo gidaar fowdasaarka waan ka xanaaqa, wax cad baan.
Ama waa ka xanaaq, ama waa ka xanaaqaa, ama waa ka xanaaqaa. Waxaan leeyahay dowlado waaweyn oo diidan.
Waar Mujaahid.
Soo dhow.
Soo dhowna. Dowlado waaweyn oo diidan, ama inaan kelmaddaa dhahdo, dowlado waaweyn oo diidan.
Waryaa buuqa inaga tir, waa la hadlaya ninka hoose. Waryaa ninka inankaa soo qabto, waa lagaa dul buuqaya walaa ee suum yara gal inta ninkaas hadlaya. Ninka cusub baa sheegaya, suum yara gal walaal.
Assalaamu calaykum Mujaahid.
Dee walaale, nin baa hadlayo kaa soo horreeya, in yar isug, in yar isug, in yar isug walaal.
Okay.
Maxamed, waxaan leeyahay dowlado waaweyn oo jiro batroolkaa Somaliland soo saaraysa diidan ayaa kharash ku bixinayaan qabaano. Inadeerow, waa fikir aniga xaggayga.
Ilma xalaal.
Wax lama ogola baan qabaa. Dowladduna way jireysantay inaadeer.
Nabad.
Halkiisa loogu tagaa.
Nabadgelyo, soo dhow. Waryaa ninkii kale mee? Soo dhow, soo dhow. War salaamu calaykum, salaamu calaykum. Wuu ka go'ay ninka. Waryaa waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Saddex afar nin oo kale waan soo qabanaya. Soo dhowaada. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Maanaad ila hadlaysaan, adeer?
Haa walaale, sii daa, sii daa, sii daa. Waxaan ku weydiinayaa, ninka la yidhaahdo ina Khaliif waa xubintii saddexaad ee waddanka ugu sarreysay.
Kaa warkiisa hay dambeeya, adnaa raba inaan wax yar ka idhaaho.
Ka dheh, ku dheh, ka dheh, oo diinta iyo qabyaaladda iyo qaranka kala saara.
Waa sax, diinta wax walba iyadaa ka horeysa, laakiin in adeer waxaad moodaa kiliibka waa
Waaye, halkaa kelmad baan kaa weydiinaya, halkaa kelmad baan kaa weydiinaya. Adni shalay doraad khudbad bay jeedisay.
Waan dhegeystay.
Khudbadeeda waxay ka sheegtay waad dhegaysay.
Si wanaagsan.
Coldoonna intii buu soo qoray oo inoo sheega.
Maayo, waxbuu qalday.
Horta dhegeyso, mar kale shahaado ayaa la siiyey milyan dollara oo waxa Ingiriis uga shaqaynaysay aynaan garanaynin.
Sax.
Shahaadadana Somaliland ma siina, Ingiriis baa siiyey, dee Ingiriisna Somaliland maa hadi.
Dee waan ku dhegeysanaya laaskaagii anigu waan
Waayo dhegeyso, taana far baa ku godan oo waa la isweydiiyey arrimahani siday kuula muuqdaan, maxay dadku meel kale ula qabtaan wixii oo la arkayo?
Sug, sug, sug. Waxaa la arkaya wax la qarinaya midna ma jiro Aan si fiican isku fahnaa, af Soomaali waa la isku fahnaa.
Bal siida.
Adna kowda hore waxay tiri aniga waxaan ka soo jeedaa qoys kala diima ah, hooyaday Catholic bay ahayd bay tiri.
Diimuhu waa isku mid baabay taagantahay.
Aabahayna Muslim buu ahaa. Dhegaysata inaadeer, horta aan ismaqalno, wax yar ii ogolow inaan hadlo. Hooyadeed Catholic bay ahayd, aabaheed Muslim buu ahaa. Ninka ragga ahna qof ahlul kitaaba Ilaahay baa u fasaxay, waa loo ogol yahay. Yuhuudna, gabadh yuhuudna uu guursan karaa, gabadh kiristaanana uu guursan karaa.
Waa runta.
Come on, Ilaahay baa u baneeyey.
Ninku hadduu muslim yahay, diintaa u banaysay gabadh kasta inuu guursan karo.
Gabadhu nin kiristaana ma guursan karto nin yahuuda, laakiin ninku wuu guursan karaa qof ahlul kitaaba. Dee diinta ku noqo inaadeer haddaanad garanaynin. Aadna Aabahay Muslim buu ahaa.
Naa diinta eeg eeg.
Ta labaad, waxaan huwantaas Majeerteen baa soo googooyay waxan Cabdimaalik.
Garaad, waa ku salaamay.
Orodoo naga tag, orodoo naga tag, majeerteen layna iyadoo hadlaysaanu dhegaysanayna ayayna leedahay majeerteen. Naa deg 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 deg.
Salaamu calaykum, Garaad.
Mahad Cawilow, soo dhawow. Salaamu calaykum. Waa lagaa soo horreeya Mahadow, soo dhawow waryaa ninkaa kale.
Walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waar Garaad, ii waran.
Wacalaykum asalaam. Inaad waan fiicanahay, waxaan ku weydiinayaa.
Laba qodob baan ka hadlaya, labada qodob ina Khaliif baan ku horeynaya.
Siida, siida, oo ku dhaqso, ninkaa kale ha kugu xigay.
Niyow, ninkaa ina Khaliif waa ninka inoo sakhiray wax walba, soo ma garan?
Haye.
Ee madaxweynaha kula ciidamada ha soo dayna, halkan heshiis baan ka wadaa. Niyow, ninkaas aaminaadaba ma leh. Somaliland ha aaminina ayaan leeyahay.
Waaya.
Bartaad ku aragtaan ka ama madaxa ka togta ama dila.
Xilka looga tuuri waayo ilaa wax intii ugu
Waayo waa khiyaamo qaran buu sameeyey.
Way ka dhaawac xun tahay dadka kale, maxaa loo si degdega laysaga qaban waayo?
Soo ma garan.
Haye, miyaad maqlayn dee? Ninkaa khalkaa ka xumaaday. Ku soco ninka kalow.
Waayo Maxamedow.
Ku soco, ku soco, qodobaan ku weydiinayaa.
Horta aniga dhegeysaha weydiinaya. Aniguna
Ninka war meesha ama ka teg ama qodobadaanu ku weydiinayno u diyaar garow.
Saan uga degaba garan, saan uga degaba garan maayo, ma maqlaysaa? War adna maarta.
Hee.
Adeer, nin kitaabku gaajaa tahay, Cabdimaalig oo kala tahay.
Maxaa dhacay? Adna ma nabadgeli baad leedahay?
Adna badeeda ka baxa.
Waar ka baxay, waa reer Somaliland, may maqlaysa? Ka bax.
Horta may maqlaysaa?
Haye.
Lixdankii baanu kitaabka u kula nacno, aanu kula xambaarnay, may kaloo aad og tahay.
Haye.
Adeer, waxay doonta ahaatee qarankaa nagaga weyn wax kastee.
Hee.
Adna daa, adna daa, adna daa, badeeda ka baxa.
Dee inaad anigu khudbadeedii oo keliya un baa shalay dhegeystay.
Yarka yaree meel isku qarxiyan lahaa.
Hee.
Ee le igula fadwooda midnimada Sacad Yoonis iyo tabahalkii.
Waayahay, waay odhiyo ambeereygaa waan diiday. Sacad Yoonis, Yoonis Ismaaciil, may maqlaysa? Ninku halkaa warintiyo waali baa jirta.
Sacad Yoonis magaala.
Wareedhe, wareer Somaliland oo may maqlaysa? Aniga mar dambe hadalka aadnana igu maqli maysaan, ka Coldoonna igu maqli maysaan. Way iga nabadgelayaan labada qof.
Weliba iga saar, anigu garan maayo, idhig idhig.
Ku dhigaya. War aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin.